Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo murashaxiinta Hob 86, waxaan halkan ka caddaynaynaa oon ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha.
Wax badan baan kusoo kordhin doonaa. Waxa ugu yar waxaa waaye shanaan nahay. Registrationka saa u ogtihiinna waa $10,000, $50,000 xafiisyada dowladday ku dhacaysaa. Marka marnaba culays ma nihin. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa inaad waktigaaga wax naga siiso.
Runtii wuxuu u baahan yahay matalaad rasmi ah oo lagu matalo bulshada muxuu ahay ku abtirsato.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa annagoo murashaxiinta Hob 86, waxaan halkan ka caddaynaynaa oon ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha oo mas-uul ay uga dhigay muxuu ahay ra-iisul baarlamaanka fulinta iyo qaabeynta hab sami u socodka doorashooyinka lagu celinayay in uu noo fududeeyo oo uu si fiican oo habka loogu talagalay u sameeyo kursigaas habka ugu dhici lahaa. Waxaan ka codsanaynaa, annagana aan u ballan qaadaynaa ra-iisul wasaaraha in aan kala shaqayno hab kasta oo munaasab ku ah in uu u dhaco quruxda sida ugu qurux badan u dhici karayo. Waxaana idiin caddaynaynaa annaga inaan nahay shanta iyadaba murashaxiin u taagan Hob 86.
Dhammaanteen waxaan nahay dad danaynayo inay u tartamaan kursiga nambarkiisu yahay 86 ee ka tirsan golaha shacabka. Sida uu sheegayba, waxaan rabnaa inaan madaxda qaranka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha, inaan ka codsanayno inaan la kulanno. Sababta aan u codsanaynana waxaa waaye inaan la fududayno hawshaan. Ma nihin culays, waxaan nahay dad danaynayo, dadkii ay khusaysaana nahay oo lagala tashan lahaa in ay kursigan iyo xaaladiisa wax badanna ka og. Ra-iisul wasaarahana aan la rabno in aan hawsha u fududayno. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay dhici doonto doorasho si wanaagsan u dhacda, xor ah, cid kastana ay ka qayb gasho. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan heli doono la kulanka ra-iisul wasaaraha. Culays ma nihin, ugu yaraan qaranka wax badan baan kusoo kordhin doonaa. Waxa ugu yar waxaa waaye shanaan nahay. Registrationka saa u ogtihiinna waa $10,000, $50,000 xafiisyada dowladday ku dhacaysaa. Marka marnaba culays ma nihin. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa inaad waktigaaga wax naga siiso.
Adkaynaynaa inaan nahay murashaxiin u taagan tartanka kursiga Hob 86. Kursiga Hob 86 runtii wuxuu u baahan yahay matalaad rasmi ah oo lagu matalo bulshada muxuu ahay ku abtirsato, looguna shaqeeyo qaranka iyo muxuu ahaye dowlad dhiska dowladda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed suurtagal ma noqon karo dabcan intaan ka badan inuu dadkii ku abtirsanayay ay matalaad la-aan ahaadaan. Waxaan sida laga dhawaajiyey diyaar u nahay ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii u xil saaran maamulka iyo korjoogteynta iyo hubinta inuu u dhaco kursigan iyo kuraasta kaleentoo la mid ahba si cadaalada. Waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa in murashaxiinta halkan taagan oo tiradooda ay shan tahay inaan diyaar u nahay inaan kursigaasi qayb ka noqonno, kala qayb qaadano ra-iisul wasaaraha iyo madaxda qaranka iyo cid kasta oo u xil saaran habsami socodka barnaamijkan iyo siduu u dhici lahaa sida ugu wanaagsan. Waxaan diyaar u nahay inaan kala qayb qaadano kursigaas inuu u dhaco sida ugu habboon, kursigaas inuu u dhaco sida sharciga uu waafaqsan yahay, kursigaas inuu u dhaco si cadaalada. Sida laga dhawaajiyey dabcan dee culays ma nihin, waxaan nahay dad maaragtay muxuu ahaayey barnaamijkaasi u taagan. Waxaan rajeynayna insha Allahu tacaala in ra-iisul wasaaraha uu maqli doono baaqeenna, insha Allahu tacaala aan qeyb muhiimana ka noqon doono sida kursigaas uu ugu dhici lahaa sida ugu habboon, ugu wanaagsan, ugu cadaaladsan ugu dhici lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.